Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga qaaliga ah, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka ama jaraska taabo, sidaa waxyaabaha hore ugu soo gelina dadka ugu horeeya aana khatid. Walaalahayga qaaliga ah, la share garee eheladaada, like noo saar, comment qurux badan noo soo qor. Walaalahayga axbaabtii hore nala joogayna sidoo kale aadaa umahadsantihiin. Commentiyadiina oo ducadii ammaanta dhiirigelinta iskugu jira aadaa umahadsantihiin. Markasta dhiirinaantiina waan jeclahay. Markasta igu soo qoro commentiyadiina waxaa rabtiin. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa hilib yar aan rabaa inaan kasoo tuuro oo sida aan u suubsanaayo. Hilibyo badan aan suubiyey aad jiro pagekeyga ku jiro, marba nooc suubinayo. Ana wixii markaas duwan oo kala duwan gurigeyga aan suubinayo inaan nila share gareeya ayaa rabaa. Walaalahayga qaaliga ah, maraq yar oo macaan badan, wax alle waxaa rabtid ku cuni kartaa, aan rabaa maanta inaan nila share gareeyo. Waxyaabihii aan ku daray dhan waa ila arkaysin. Meeshaan waxaan ku haysanaa basal iyo waxaa noogu jiraa saliid. Intan waxaan kusoo darsanaa tuun, kabsar caleen, sanjabiil, huruud oo fresh eh. Waa ogtihiin markasta ani freshka ayaan sidaas u isticmaalaa. Waxaan ku darsanaynaa inta waxaan ku haysanaa nuskiilo hilib aan soo dhaqay iyo carrot laba xabo aan soo jarjaray aan meeshaan ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa filfil madow, dhadhan yar macaan badan inuu ii siiyo ayaan rabaa. Intan waxaan ku haystaa buhaaraad mushakala, rosemary, mint, xawaajiyaal isku dardaar, huruud, kulli aan haystaa. Marka halahaana isku shiila maanta maraq yar oo macaan badan oo qurux badan oo waxyaabaha ku daray waa ila arkaysiin insha Allah, oo kaale arag eh aan rabaa. Marka hadda kan waa soo shiila, waa soo shiila, kadib waa isku soo noqonayna. Aleyga qaaliga ah, maasha Allah, sida uu carfooyo hal qaando oo shiishiid aan kusoo daray. Maasha Allah, sidaan ugu soo shiilay buhaaraadka aan ku daray, kaale arag, maasha Allah, caraftiisa ma malaysan kartid. Hilib yaroo macaan badan saa arag u suubsan kartaa. Ani noocyadan u suubiyo way badan yihiin, marba nooca markaas oo aan dhahno maanta noocaan kusoo tuur, usoo boorsii ehelkaaga. Aan jeclahay anna inaan ila share gareeyo siduu u shiilmay. Waa ujeediin hilibka markaa si fiican u shiishid u shiishid, maasha Allah, biseel yaroo kaa rabaa, wax badan ma qaadanayo dabka. Meeshaan waxaa noogu soo shiidan yaanyo aa noogu shiidan, afar xaba yaanyo aan soo shiiday, waa kanaa. Marka insha Allah hadda ha noo soo bislaado, wixii kale u dhiman gadaal ka arkeysiin waxaan ku daraayo. Waa isku soo naqanaynaa markuu hilibkii noo soo bislaado, maraqa sida aan rabno oo noogu soo baxo. Walaaleyga khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Subscribe-ka naga bakhiilina. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idinku jeclahay markasto. Maraq kaale arag, hilbahaas uu waaweyn yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Wax alle waxaa rabtidaa maraqaan ku cuni kartaa. Marka maraq ayaa rabay maanta inaan ila shaarikeeyo. Marka insha Allah noo soo bislaado, waa isku soo naqanayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin maraqeena wuu noo soo bislaaday. Hadda marka maxaa rabnaa inaan ku darsano? Xoogaa cusbo ah. Waxaan rabaa maanta inaan maraqan ziyaado ugu dhigo qumbo ama coconut oo powder ah aan rabaa inaan ku darsado. Maasha Allah, macaan yar, dhadhan yar, qurux badan oo isiinaa. Waa kanaa coconutka aan isticmaalay, noocan waaye aan isticmaalay oo budada ah. Laba qaandaan kasoo qaatay. Caanihiisana waa kana, waan ku daraa asigane. Maasha Allah, dhadhan yar oo qurux badan oo macaan badan oo ku siinaa. Barowee jaribo, walaaleyga qaaliga ah. Ani wax kasta aan guriga u suubsanayo waxaan jeclahay inaan nila share gareeyo. Waa kanaa, waxaan ku darsanaynaa hadda marka baradho aan waaweyn usoo jarjaray bes, wax kale aan u baahanahay malaha. Maraq yar oo macaan badan inuu noo naqdaan rabaa, walaaleyga qaaliga ah. Wax alle waxaa rabtidaa maraqaan ku cuni kartaa. Sorry, anaga hadda maanta rooti aan u duwayaa, laakiin maraqa maanta nila share gareeyay. Waa kana, insha Allah, caraf caraf leh u dhiman. Markuu noo soo bislaada waa isku soo naqanayna. Ah, waa kana maraqa sidaa noo diyaar noogu yahay.
Waxyar caraf yaraan ku darsanaa. Marka horena waan ku shiilay. Haddana waa kanaa tuun, kabsar caleen iyo sanjabiil iyo huruudkiisa. Ugu dambeyn carfin aan ka rabaa inaan halahaas ugu dhigto. Waxaan ku dhahay wax kastaa ku cuni kartaa: soor, bariis, muufo, canjeero, rooti, wax oo diiday maleh, maasha Allah. Qumbahana aada ugu macaya baroowe jaribo badanaa caanaha ee lagu darsadaa, laakiin qumbaha ani waa ku barooweeyey, macaanoo noo naqday. Markii labaad aan suubinayo waaye, inaan ila share gareeyo ayaa rabay. Waa kana qumbaha budadiisa aa ku dareysaa. Waa kada maraqaan ujeedi, maasha Allah, siduu rasiin u yahay. Waxaan ku darsanaynaa tuu maxaa la barbarooni iyo basashiisa aan ku daraynaa inuu noogu huuro, noogu carfiyo. Waa kana, waa hilib, baradho, carrot iyo barbarooni, basashiisa, maasha Allah. Qumba caanaha iyo qumbaha budada eh maraqa sidoo ku dhigayo waa yaabeysiin. Hadda marka insha Allah saxankiisa aan kusoo shubaa maraqa keliya saan ila share gareeyay, walaalaheyga khaaliga ah. Waa soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kana saxankaan aan ku shubanaynaa. Maasha Allah, wax kastaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Hilibka taa sidoo noo yahay iyo khudaarta, baradhada sideeda inay kaa jajabta lama rabo. Waa kana, maasha Allah. Mari Muriid waxay jeceshahay wax kasto inay nila share gareyso, tusto step step oo wax kasta idinku tusiso. Waa ujeediin, maasha Allah, maraqeyna quruxda badan. Wax kastaa ku cuni kartaa maraqaan, wuxuu diidayo malaha. Caraftiisa, dhadhankiisa kaale arag, ma maleysan kartid. Haddaba soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Allah, walaaleyga khaliga ah, waa kana maraqeyna sida quruxda badan. Leentiisii kabsartiisana kama maqano. Waa ujeediin sidaa usoo siineeyey, maasha Allah. Horta quruxdiisa inta ka arkoosiin ma ujeediin maraqa sida noogu bislaaday, hilibkii wax naga turturi malaha, qudaartii, baradhada, kaaroodkii, wixii dhan, maasha Allah. Maraqa yaroo macaan badana maanta idinku talagalay inaa ila aragtaan. Qumbahana aada ugu fiican yahay barowee jaray, walaaleyga khaliga ah. Waa kana maanta maraqaan yar, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa soor, canjeero, sidaa hore niigu soo sheegay, wax kasta oo aa ku qaadan kartaa, wuxuu diidayo malaha, walaaleyga khaaliga ah. Qof kasta wuu yaqaanaa wax sida u karin, laakiin qof kasta waxay ku kala duwan yihiin dhadhanka buhaaraadka uu ku daraayo, waxyaabaha ziyaadada uu ku daraayo. Halahaasa wax kasta lagu kala duwan yahay iyadoo sida uu qurxisanayo. Walaaleyga qaaliga, aada u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Markasta kor ii qaada, idinka ayaa markasta garabkayga taagan. Dadaalkiina ayaan ku socdaa, Ilaahay ka soko. Ilaaha dadaalka waxa dhan noogu haayo oo noogu irsaaqo, insha Allah. Ilaah ka soko, idinka ayaa iyo dadaalkeyga, labadeena ayaa isla wadnaa, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kanaa, haddana kusoo dhawaada. Bilcaafiya caleyna wacalaykum, walaalaheyga qaaliga. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno, sidaa hore igu sheegay. Allah naga wada qabto jiradan dhexda, Allah noogu qabto. Meel kasta meeshaan joogna Ilaahay kheyr iyo caafimaad Allaha noogu siiyo. Wixii shar watana Allaha naga dheereysiiyo, wixii kheyrka watana Allaha na soo aadiyo. Marka waa kana, walaalihii khaliga, maanta cashirkeena halaana ugu baxay maraqan quruxda badan. Intaan ka kulmayno videoga xiga, waxaa idin leeyahay fii amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.